Cimradu arkaan shana bay leedahay. Shan qodob baa cumro la isku yidhaahdaa. Shan qodob baa cimro la isku yidhaahdaa. Haddaad tidhaa waan cimraysanayaa, waa maxay macnaheedu? Shan qodob baan Ilaahay dartii u samaynayaa wey. Waa xidhasho. Kow, xidhasho. Cimradii maxay inooga baahan tahay? Inaan xidhanno. Salaadu isagoo xidhasho lagama bilaabo.
Cumro ilaa cumro waxaa lagu tirtiraa dunuubtaa lagu tirtiraa. Xajka lagu samafalayna abaalmarin kale ma laha buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, janno mooyaane. Jannaduna qofka mu'minka ah yoolka iyo halka uu higsanayo ee markuu ducaysanayo ducadiisa halka ugu muhiimsan ku jirta, qalbigiisa waxa way ku jirta, xumaan markuu ka tegayo uu leeyahay yaanad waayin jannada, camal wanaagsan marka uu samaynayo waxa way sababteeda uu samaynayo inuu ku gaadho Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo.
Shirkadda Alxarameyn oo ka shaqaysa arrimaha xajka iyo cumrada ayaa maanta kulan u qabatay 87 qof oo cumro u baxaya, kuwaasi oo ay kulan wacyigelina u qabatay, islamarkaana ay kala hadlayeen shuruudaha looga baahan yahay iyo waajibaadka saaran ee cumrada.
Cimradu arkaan shana bay leedahay. Shan qodob baa cumro la isku yidhaahdaa. Shan qodob baa cimro la isku yidhaahdaa. Haddaad tidhaa waan cimraysanayaa, waa maxay macnaheedu? Shan qodob baan Ilaahay dartii u samaynayaa wey. Waa xidhasho. Kow, xidhasho. Cimradii maxay inooga baahan tahay? Inaan xidhanno. Salaadu isagoo xidhasho lagama bilaabo. Haddaad xidhan weydood iska rukuucdood iska sujuuddo, ka warran, maad tukanaysaa mise waad jimicsanaysaa? Ma tukanayside, waad jimicsanaysaa. Salaadu, cimradu xidhashay u baahan tahay. Waa qodobka koobaad. Haddaadan xidhanin dalxiis baa tahay, ma cimraysanaysid. Waa kow. Laba, cimradu maxay inooga baahan tahay? Dawaaf bay inooga baahan tahay. Cimradu dawaaf bay inooga baahan tahay. Kacbada waa inaan dawaafno, ama beytka Ilaahay waa inaan dawaafno 7 jeer. Waa qodobka labaad. Saddex, cimradu sacyi bay inooga baahan tahay. Safa iyo Marwe dhexdooda la sacyiyo 7 jeer. Waa qodobka saddexaad. Eeg, xidhasha waa kow, dawaaf kacbadiihina waa laba, sacyiga Safa iyo Marwena waa saddex. Afar, dumarku waa inay timaha jaraan. Fartaa caaradeeda ayay ka jarayaan, xubintaa yar bay ka jarayaan. Waa qodobka afraad. Xubintaasay ka jarayaan, waa dumarku. Ragguna laba qodob bay leeyihiinay u baahnaanayaan, laba arrimood. Labada arrimood waa maxay? Raggu laba khiyaar bay leeyihin oo ama waa inay jaraan ama waa inay dhukuraan. Waa qodobka afraad. Maxaynu nidhi qodobka afraad? Dumarku waa jaridun, ma xiiri karaan dumarku, ma dhukuran karaan, waa jaridun dumarku. Ragguna ama xiirid ama gaagaabin. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad ee u dambeeye cimro loo yaqaano waa in la tartiibiyo oo sidan ay u kala horreeyeen loo kala horreysiiyo. Kolkaas siday weysadu waxaa jira, inagu markaynu baxayno Madiinaynu ka horraynaynaa insha Allahu tacaala. Halkan markaynu ka baxno, magaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, caasimadii muslimiinta, 40 sannadood bay caasimadda muslimiinta ayay ahayd. Nebi Maxamed wakhtigiisii caasimadda muslimiintay ahayd, Abibakar wakhtigiisiina caasimadda muslimiintay ahayd, Cumar wakhtigiisiina caasimadda muslimiintay ahayd, Cuthmaan wakhtigiisiina caasimadda muslimiintay ahayd, Cali wakhtigiisiina caasimadda muslimiintay ahayd. Muslimiintu 20 dowladood ayay la awood ahaayeen baa la yidhahdaa oo la isku geeyey. Awoodda muslimiintu ma sahlanayn, 20 dowladood bay la awood ahaayeen muslimiintu. Madiina waa caasimadii koowaad ee muslimiinta weeyaan, madiinati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waa dhibaato iyo mushkilad muslimiinta dhexdooda lagu abuuray. Walaalayaal, Madiinaan ku horraynaynaa. Madiine markaynu tagno maxaynu ka qabanaynaa Madiina? Madiine maxaynu ka qabanaynaa? Shan camal baynu ka qabanaynaa madiinati rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam. Masaajidka rasuulka waynu ku tukani. Salaada aan ku tukanaana 6 bilood bay u dhigantaa salaaddaa tukanaysay, 6 bilood iyo dheeraad welibana. Halka salaad ah ee masaajidka rasuulka aad ku tukataa, 6 bilood salaadihii aad tukanaysay iyo dheeraad welibana, 6 bilood iyo dheeraad bay kasii ajri badnaanaysaa. 6 bilood iyo dheeraad waa halka salaada. Haddaan 3 maalmood joogno, 3 maalmood haddaan Madiine joogno, 3 cisho, 3 maalmood salaadahoog waa imisa? Saddex maalmood haddaan joogno, waa sida inoo qoran inaan saddex joogne, salaadaha 3 maalmood waa imise salaadood? 15 salaadood oo salaadiiba 6 bilood iyo dheeraad tahay. Waa imise sano salaadeed? Imise sannadood salaadood baad Madiino ayaad joogaysaa markaa? Ya Halka salaadiiba waa 15-ka, halka salaadiiba waa 6 bilood ka soo qaad, waxba dheer be, 6 bilood iyo 6 bilood, labadii salaadood baa ayaa sanada sow maaha? Labadii kalena waa sanad sow maaha? Bal u qaybi, imise sanaa soo baxaysa? 15 un u qaybi, ya sanad iyo may sanad ka badan, sanad may sanad iyo 8 bilood ka badan, laba afar salaadood baaba 2 sano eh. 15-ka salaadood, afar salaadood oo qura ayaa 2 sano u dhigmaya. Ya waa 7 sano iyo waxoogaa wey. 15-ka markaad u qaybiso maxay? 6 waa lagu dhufanaya. Haa, 15-ka waa saas weeye. Waxa weeye waa 7 sano iyo dheeraad sannadood salaada aad tukanaysay ayay u dhigantaa saddexda cisheed Madiine joogtay salaadahaada ajriga Ilaahay kaa siinaya. Madiine haddaba masaajidka rasuulka waan ku tukanaynaa. Rawdada haddaynu hellana, xadiid baa ku soo arooray uu rasuulku leeyahay gurigayga iyo mimbarkayga waxaa u dhexeeyaa beer beerihii jannada ka mid a ee Madiine inooga dhimanay. Masjid Quba la yidhaa oo taariikhdiisa aynaan halkan kaga warramayn, insha Allah Madiine markaan tagno aan kaga warrami doono. Masjid Quba la yidhaa oo seeskiisa hooseba Alla ka baq yahay, Alla ka baq yahay, oo dadka jooga Ilaahay jecel yahay, dadkaasaynu ku biiraynaayo masaajidkaan tegaynaa, Ilaahay wayna jeclaan insha Allah. Waayo Ilaahay baaba yidhi fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Rag baa jooga baa la yidhi Ilaahay jecel, tahaarada jecel, Ilaahayna wuu jecel yahay dadka tahaarada jecel. Dadka halkaa jooga Ilaahay baa jecel bay ka dhigan tahay. Dahaaradii baa la weydiiyo, seed u dahaaro qaadatiino, qodob aynaan ka fikirayn bay ka hadleen. Waxay idhahdeen istinjada saddex dariiq bay muslimiintu u istinjaystaan marka nijaasada la iska maydhayo. Soofti qura inaad isticmaasho waa ta ugu fadliga yar, waad heli kartaa se way bannaan tahay. Soofti qura oo bilaa biyaa inaad isticmaasho diinteennu way ogoshahay, waa kow. Iyo biyo khalliya inaad isticmaasho waa qodobka labaad ee soo raaca, iyo qodobka ugu fiican oo inaad soofti iyo biyo isku darto. Waxay yidhahdeen waxaan isku darnaa dhagaxa iyo biyaha. Hadda halkii dhagaxa sooftigaa inoogu jira, eeg, dhagax iyo biyo labada qodob baan israacinaa bay yidhaahdeen. Dhagax iyo biyaanu israacinaa. Kolka dhagax iyo biyo marka la israacinayo, soofti iyo biyo markaad israacinaysiin, hadday biyuhu horreeyaan ka warran? Hadduu biyuhu horreeyo sooftiguna dambeeyo, faa'iido male, sooftigu wuu qallajinayaa uun. Waa inuu sooftigu horreeyo biyuhuna ay dambeeyaan. Kolka kaasaa ajri badan. Waxay yidhaahdeen saasaanu u istinjoonnaa. Haddaba waxaa la ogaaday qof kastoo markuu nijaasada iska maydhayo soofti iyo biyo isticmaala, Ilaahay baa jeclaanaya. Aayaddaasaana sheegtay, Ilaahay baa ku jeclaanaya oo qodobkaa dahaarada kugu jeclaanaya. Waa qodob nijaasa iska maydhka la xidhiidha. Nabigeenu nijaasa iska maydhka markuu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam, cadaabulqabriga waxa lagu mutuu inoo sheegay kaadidu qofku iska maydhi waayo inay ka mid tahay, oo qofka kaadida iska maydhi waaye, iska hagaajin waaya, in qabriga lagu cadaabayo ayuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, shantaa arrimood baynu Madiine u tegaynaa. Xagga dumarka ayay su-aasheedu ayay qusaysaa. Dumarka yaryar ee inala socda, gabadhu haddayna daahir ahayn waxay moodaan inayna cimrada xidhanaynin, salaada sidii looga tegayay inay uga tegaysay moodaysaa. Ma aha. Haddii adoon daahir ahayn Madiine markaad tagto, iyo adoon daahir ahayn haddaad aragto gabadhay, sunnuhu waxa weeye marka cimrada aan xidhanayno jidhka waa la maydhaa, rag iyo dumarba waad maydhani adoon daahir ahayn jidhka. Cidiyaha lugiyo gacmahaba waa la iska guraa, cidiyaha waad iska guri adoon daahir ahayn. Timaha hoose iyo kilkiladaba waa la iska xiiraa, timaha waad iska xiiri adigoon daahir ahayn. Laba ragcadood baa la tukadaa, ma tukanaysid labadaa ragcadood. Cimradaa la xidhaa labada ragcadood kadib, labayka allaahuma cumratan, waad xidhanaysaa cimrada. Labadii ragcadood un baadan tukanin, laakiin cimrada waad xidhanaysaa. Halkay dadku ka xidhanayaan baad ka xidhanaysaa, daahir ma tihid. Hal qodobna anigu waan codsanayaa, isku xidhnaanshaha aan ilaalino, isku xidhnaanshaha aan aad u ilaalino. Waayo dadkeennu inay isku xidhmaan oo dad wada socda aan noqono, oo ka ugu jilicdarsani ina hogaamiyo, ka ugu jilicdasan haddaad tahay ragga, ka ugu jilicdasan iyo haddaad tahay dumarka qofka ugu jilicdasan, ciidankan adaa wata. Horta taa ogow, adaana wata.
Ku soo cibaadaysanno, ku soo cumraysanno goobihii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jeclaa, nebiguna ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, siduu rasuulku inoo sheegay. Xaqiiqatan waa gallad weyn. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii laga soo qaxiyey magaalada Maka, duleedkeeda ayuu dib istaagay, markaasuu dib u qooraansanayay.
Uu dib u eegay, markaasaa waxuu lahaa sida xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira: wallaahi inaki la axabu albilaadi ila Allah, wawallaahi inaki la axabu albilaadi ilay, walowlaa ana qowmuka akhrajuunii maa kharajtu. Makaay halka Ilaahay dad dhulka ugu jecel yahay baa tahay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, aniguna halkaan ugu jecelahay baa tahay, haddaan tolkaaga kaa soo saari lahayna kaamaanan soo baxeen buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa nasiib iyo fadli iyo nicmo iyo gallad iyo waafajin Rabbi in Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay inaynu u xadhka xidhanno, inaynu ku soo cibaadaysanno goobtaa qiimaha badan. Marka koowaad waxaynala gudboon inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uga mahadnaqno, weydiisanana in sida ugu munaasabsanee ugu wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo waafajiyo camalka iyo cibaadada. Cibaadadu sideedaba walaalayaal saynu ogsoonnahay, ama cumro ha noqoto, ama salaad ha noqoto, ama camal kaloo cibaadaba ha noqotee, waa ta aynu u nool lahay, waa ta Ilaahay tabaaraka wa tacaala arlada u abuuray ee kutubta u soo dejiyey ee rususha u soo diray ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ahaysiiyey weeye. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun.